Munaasabad ay soo qabanqaabiyeen maamulka macadka Axmed Binu Xambal ee barashada diinta Islaamka ayaa lagu qabtay magaalada Buuhoodle. Ibraahim Cabduqaadir Jabaan ayaa warkan soo diray.
Munaasibadan oo ahayd mid ay soo qabanqaabiyeen maxadka barashada culuumta shareecada iyo Carabiga ee Axmed bin Xambal ayaa lagu maamuusay shahaadooyinna lagu guddoonsiiyey qaar ka mida isimadii ka qayb qaatay nabadaynta beelaha walaalaha ah ee Mataanahawd, kuwaasi oo dhowaan nabad loogu soo xidhay magaalada Ceegaag. Munaasibadan ayaa waxaa kasoo qayb galay isimada oo ugu horeeya Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofa Duraan, Garaad Sareebaan Buraale, cuqaal, maamulka maxadka Axmed bin Xambal, waalidiin, arday. Waxaana ugu horeynta halkaasi ka hadlay maamulaha Axmed bin Xambal, Sheekh Cabdicasiis Yuusuf Xasan.
الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام أتمان على خير خلق الله محمد بن عبد الله الصادق الأمين وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، أولا waxaan salaamaynaa dhammaan marti sharafka ka soo qayb gashay ay ugu horeeyaan ismadeenna sharafta leh, culimo awdiinta, odayaasha, hooyooyinka iyo ardaydii lahayd inay ku muujiyaan oo muuqaalkooda iyo ra'yigooda iyo taageerahooda ay u muujiyaan nabaddii ay soo xidheen isimadeenna iyo waxgaradka gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ee ku saabsanayd nabadaynta labada beelood ee walaalaha ee doraad ku soo dhammaatay magaalada Ceegaag, iyaga oo raba inay ku muujiyaan aqoontooda iyo waxbarashadooda, oo aqoontu iyo waxbarashadu iyadaa tilmaamaysa oo tiirdhexaad u ah inay nabadda iyo isdhexgalka iyo wanaagga ay tilmaanto. Arrinkaas ayay ku saabsan tahay arday iyo macallimiin, dhammaan mu'asasada macadka sare ee Axmed Ibnu Xambal iyo dhammaan macaahidda hoos yimaadaaba waxay ku midaysan yihiin inay taageerahooda ku muujiyaan arrinkaas.
Dhulka nabad unbaa lagu gam'aa laguna dhaashtaa. Dhaqashadu waxay muuqataa dheefna la helaase, dhadhankeedu wuxuu dhay noqdaa dhuun aan xaganaynin. Dhafarkiiyo dhanqalan wuxuu dhintaa dhaxanna weydaa. Dhamacdiiya markaad gumuc taqaan dhiigga qubanaya, dhuxushiya markaad naarta garan dhamacda qiiqaysa. Dhimashada afjara waayo badan dhimaya imaankiiye. Dhalashada intaad fiirisaan dhinac u wada jeesta, dhool iyo isdhaafsada hablaha dheegna kala qaata. Dhab u qira inaan dhibi wax tarin dhuxuntir mooyaane, dhab u qira inaan dhibi wax tarin dhuxuntir mooyaane. Dhidabada u aasoo dhammaan nabadda wada dhaada. Dhawaaqayga qaatoo qalbiga dhab u islaaxeeya. Dhar xariiraya shaal dhammaan dheegga wada saara. Dhiiriya aqoon-yahan iyo oday dhaxalna noo reeba. Dhallinyarada shayddaan qatalay dhabu ogaysiiya. Afartaa dhambaal culus dhibic iyo miisaan dheh. Dhabihii Ismaaciil Miriyo dhoolguyoo da'aydheh. Dheemantii aadan marin jiriyo dhaxalkii weynaadheh. Dhibic kalena waan odhanayaa dhowr xasuus badane. Dheelliga ratigu waa dilaa, dheelliga ratigu waa dilaa dheegaan la adkayne. Dhamacdaad shidaa wiil kalay dhabu halaagtaaye, dhamacdaad shidaa wiil kalay dhabu halaagtaaye. Dhabu qoda halkay dhiriqdu taal dhidun xanuunkiisu, dhabu siiba gocondhada halkii ay dhashu u taallo. Dhawaaqayga qaata, dhawaaqayga qaatoo sharciga, dhawaaqayga qaatiyo sharciga oo dhacanku maygaara.
Haddii uu dagaal iyo dilku darajo leeyahay, colaad diirsi leedahay, dhiig islaam la daadshaa dawr weyn hadduu yahay, aayaadka soo degay diinteenna suubani daliil ogama yeesheen camdankii u dila ruux ku daruuri naar iyo jahannamo dusheeda, jahannamo dusheeda. Waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaahu jahannam.
Mawlaayna uumay mahad baanu celinayaa, madashanaan joogno mahad baanu celinayaa, mas-uulada yimidna mahad baanu celinayaa, maxadadiyo diinta mahad baanu celinayaa, macallimiintiina mahad baanu celinayaa, marwooyinka nuujay mahad baanu celinayaa, macbuudka Allaan baryaye marin hagaagsan maraa. Nabadu waa guri dugsoon dayrka loo xidhaa.
Nabadu waa geel dhalooga waloo cushaa, nabadu waa.
Bacda salaan, waxaan rabaa qodob inaan idin xusuusiyo. Labada beelood ilaa maalintii uu soo gabagaboobay shirkii meesha layahaa Ceegaag, magacoodu Hagarra maaha, Yaagnama waa Mataana Hawd. Arrintaa halmaamina waa qodob. Qodobka labaad, waxaan runtii dhiirigelinayaa dhallinyaradan qiimaha badan ee markiiba Ilaahay fahansiiye u diray inay dareenkooda muujiyaan, taageeraan labada beelood ee walaalaha ah ee isku midka ah. Markiiba xafladda u qabtay, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan rabaa oo kale, xafladdu way sii socon doontaa insha Allah. Labada beelood halkan bay isugu imanayaan Mataana Hawd, dad badan baa ka soo qaybgeli doona. Arrintaana ogaada haddii laha idmo. Intaa markaan dhaafo, wakhtiga oo
كثيرا. Ugu horeyn, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa mahad leh isugu keenay madashan quruxda badan. Mahad idaylkeed isagaan u celinaynaa. Waxaa mahadda labaad aan u celinayaa dhalinyarada ama yaan kala reebinbe bahda macadka Axmed bin Xambal, maamul iyo macalimiin iyo ardayba, iyo macadka Caaisha ee waxa weeye dugsiga hoose dhexe ee shareecada Islaamka, xafladan quruxda badan ee ay u soo agaasimeen ama ay ugu talagaleen inay ku taageeraan nabaddii lagu soo afjaray ama lagu soo afmeeray waxa weeyaan magaalada Ceegaag. Waxa weeye aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waa mubaadaro aad samayseen ama maxay ahayday ugu horrayn oo bulshadii kale ee waxa weeye gobolka ku noolayd, ama ha ahaato qaybtii waxbarashada ama qaybihii kale ha ahaatee, inaad xaflad qabataan waxa weeyaan waa arrin aad iyo aad u qurux badan oo dadkii aad kala musaabaqa.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamayaa ka soo qaybgalayaasha xafladdan galabta inooga socota magaalada Buuhoodle, machadka Axmed binu Xanfal. Runtii wax aad iyo aada loogu farxo weeye dhallinyarada da'yartaa ee soo qabanqaabisay xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan, iyagoo ku soo dhoweynaya kuna boorinaya nabaddii labada beelood ee walaalaha loogu soo gunaanaday shalayto magaalada Ceegaag. Labadaa beelood ee mataanaha Mataanaha la baxay dhibaato badan ayay soo mareen: dil, dhaawac, qax, barakac. Gurigiisii ka tago, kii malcaamadda ku jiray waa ka cararayaa, kii dugsiga ku jiray waa ka cararayaa, kii masaajidka ku tukan jiray ku tukan maayo. Wax walba waxaa xumaynaya waa dhibaatada iyo colaadda. Waxaad gacanta ku haysaan halkuldheg ay ku qoran tahay "Nabad, nabad, nabad, nabad baanu rabnaa" weeye macnihii. Runtii marka nabad la helo, waxa loo gudbayaa nolol.
Runtii rabitaankiinna oo ah nabad, nabaddii baanu idinla qaadannay. Dadka nabadda xumeeyana waxaan kula talinaynaa inaad la qaadataan dhallinyarta yaryarka ah oo garanaya. Waxaa laga yaabaa waxaa ku jira 10 jir, 9 jir, 15 jir, mid ka weyn oo 30 jiran inuu waxaa laga yaabaa si xun u fakero. Kuwa sida xun u fakeraya waxaan odhanaynaa, sidaa dhallinyartaasi ay u fakeraysaan u faker. Haddaadan cid waxba taraynin, waxba ha yeelin. Waxaan leenahay markaa reer Axmed bin Xambalow, dhammaantiin waa idin mahad celinaynaa. Abaalkiinuna waxa weeye taladaad soo jeediseen waa idinla qaadanay, waana gudbinaynaa insha Allahu tacaala. Dardaarankaan idinkaga tegaynaana waxa weeye sidaas aad idinkoo yaryar uga qayb qaadateen arrimihii bulshada, waxaad muujinaysaan in laydiin aayey oo aad taliseen. Taladaa waad sii wadaysaan.
Waxaad ku anfacaysaan oo marka ugu horreysa gelinaysaan gurigiinna iyo carruurtiinna iyo waalidkii wax idin soo baray. Waxaan idinkula talin inaad baari noqotaan.
Ibraahim Cabdiqaadir Jabaan, Somnews TV, Buuhoodle.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.